Meel kastaa joogtaan waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay reerkii Habar Awal lo odhan jiray oo inay waalanayaan iyo inay waasheen iyo waxay yihiin la garan waayo, Ilaahay ka soo taagay uun aalad. Habar Awal baa sida loo gelaya, waa caynkan. Mid aan sida waa Ciise Muuse, kuwii dhabarka laga rari jiray ayaa qaran buu isleeyahay ka hadal. Waan idiin saarayaa, markaa waynu qeexaynaa ninkaa maanta. Inankaa yaree xundhurtu qoyan tahay ee ku raaxaysanaya xirto 1/23, ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal, ayaa wuxuu ku leeyahay Habar Awal guddoomiye male, commissioner male, waxba male, caynkan male. Wuxuu yidhi tolkay baa gunuunacay baday dhegocosha yeelkeed, dhegweyn ayaa dunuunacani bartay ibaday. Markii uu ninkan murxsanay meesha qabsado, hadduu maaliyaddana Garxajis isu dhiiban lahaa, arrimaha gudahana Garxajis isu dhiiban lahaa, xeerirayalayahana Garxajis isu dhiiban lahaa, ka kalena uu dhiiban lahaa qaranka, muxuu ahaa kan qarankaba dee xisaabiya, ciilma qabeen. Wuxuu siiyey wasiirka waraabaha iyo dawacooyinka. Maaliyaddii bay haystaan oo arrimihii gudihii bay haystaan oo wax kastaba way haystaan oo dekadii baan laga qaadin oo biyihii baan laga qaadin. Weli weli way cabaadayaan. Marka waxay ahayd in bilaanigis ay ku ordaan. Waa yahay. Markaa wuxuu caayayaa inankaa yar, wuxuu leeyahay, bal hadda dhegaysta, nin hebel la yidhaahdaa la xidhayo, afar qodob baa lagu soo eedeeyeyo, Habar Awal baa la beegsanayaayo, waa bilaanigisoo, waa bidixoo, waxbuu shubaya aynaan inagu ka sheekayn karin. Bal hadda ila dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu yidhi dadkii doortay kuwan meesha jooga muwaadiniin may ahayn. Bal gefka intaa leeg, gefka intaa leeg. Markaa kuwaasi haddaan Garxajis iyo Habar Jeclo muwaadiniin ahayn, maadaa muwaadiya? Eeg, beenta lagu nool yahaan idiin sheegaya. Bal horta ila dhegaysta waxa, bal waxaan horta ila dhegaysta. Reerra wuu dur, reeraha labadaa reer buu duraya. Bariga Burco waxaan leeyahay, bariga Burco ka sheekaynaya waa kii Berbera yaale. Bal inan ka yar ee bidixda ka laafyoonaya, Berbere mahooyadii baa le? Su'aal. Ina Cigaal markuu u qabanayey, bal waxaan eegaynaa haddaba, bal Berbera waxaan deganow dee in Ciise Muuse leeyahay iyo in ummadi degan tahay idinkaa noo kala sheegay. Anigu Habar Jeclada Berbera waan ka beri horaan ka quustay. Berigii la gubayey magaalada yaan uga saab sugu nimi. Burcaad ka timi iyo hawdkeeda adeer ku qaba bay dhahan tan Berbera la yaabay. Bal hadda ilmaad reero dhegeysta. Bal waxaan idin markaa inoo saarayaa inankaa yar. Bal inankaa yar afqadhamuunkiisa aynu dhegaysano. Eeg, meeshan inaan wax la yidhahda laan ay jirin ee habra isku eryanayaan un baan idiin caddaynaya. Qaranka, qaranka, qarankii waxaa lagu soo eedeeyey maxay? Bal ilmaadeerayaalo, meesha Habara Walla ay ku noqotay muwaadi Oroma, anigoo hafi weyde na aadan ku noqon waayey muwaadi Habar Waliyada inoo soo sheegi. Iyada muwaadi Soomaaliyeed baan, adiguna muwaadi Oroma baata, waayo isku dadba ma nihin. Ninkaaga ka xanaaqaya Soomaali ya markaa in adeero isku dadba ma nihin. Bal haddaba aan markaa dhegaysano, bal ila dhegeysta ilmaad raya, aan horta dhegaysano, horta aan hee dhegaysano, bar aan horta dhegaysano inanka yara farmuunkiisa horta dhegeysanaynaas, inanka yara farmuunkiisa bal ila dhegeysta. Subeeriyad, bal nin magacuu leeyahay kama hadli karo, magacuu isagu leeyahay. Haddaad aragto reer lagu xaysmayo, reer caynkan iyo caynkan la leeyahay maaha. Waa nin aabbihiina handikaab ahaa, awowgiina ahaa nacas dhareeriyaa, isaguna bilaa macno yahay, waayo isma taagi karo.
Shaksi ahaan isagaan reersidan ma hadli karo.
Ugu baaqayaa beesha bariga Burco.
Bal adeeg, dhegaysta.
Ramaax maalinta ay xariiqi gaadho ama madaxtooyada aa ku noqnoqonaysaan oo madaxweynuhu qaado go'aankiina, idayna Hargeysa joogayn.
Bal adeeg. Bal adeeg.
Oo aan xirsiyeyna xaasha Hargeysa isluxayn. Waxaa maanta aan xaqiiqsaday sixirka la sheegayay wax ka jiraan, sababtoo ah war xisbigeennii Kulmiye ee aynu wada lahayn beesha Habar Jeclo hadh cad bay intii Ceelafweyn tagtay bay yidhaaheen Kulmiye iyo Muuse Bixi midnaba ma rabno. Waa dadkii lahaa Daarood baanu walaalanahayaati. Waxaa maanta sheega hantiilayaasha amba mulkiilayaasha xukuumadda sheegtaa waa raggii lahaa ciidamada qaranka waanu burburinaynaa, 100 100 doolar bay qaataano, 500 doolar baanu siinaynaa. In ilaa maalintii gobolka loo dhibay ilaa maalinkaa maanta la og yahay inay reer gaari caayayaan oo aflagaadaynayaan oo madax iyo mijo aan loo kala harin. In madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee 7da sano kursiga ku fadhiyi kari waayey ee xil wareejintiisii loogaa waxaa la lahaa in maantana lagaga daba yimi gurigiisii uu degnaa oo xisbigii Wadani gurigii ka soo horjeeday uu ka dhigay xaruntiisii guud u soo raray. Jirkaygan jirayd wuxuu maanta daaran yahay xarig lagula kacay siyaasi Cali Cismaan Xuseen oo loo yaqaano Cali Guri. Cali waxaa lagu soo celceliyey xadhiggiisa, waa markii labaad ee la xidho. Iminkana wuxuu ku joogaa dabadda damaanad caafimaad, iyada oo 11-ka bisha la doonayo in la maxkamadeeyo. Ninkaa Cali waxaa lagu maxkamadaynayaa ama lagu xidhayaa waa hayb ahaan
Ina lillahi wa
iyo in dadka inta hadhay looga dhigo tusaale inaan cidi hadli karin, in la tuso dadka oo la baqdin geliyo. Cali waraaqda lagu soo eedeeyey ee xeer ilaaliyaha gobolku keenay waan u qaybinayaa media iminka. Waxaa lagu eedeynayaa waa afar qodob, saddex qodob. Qodobka koowaad, dacaayad qarandumisnimo iyo kicin dadweyne iyo ceebeyn qaran. Saddexdaa qodob baa lagu eedeynayaa. Dacaayad qarannimo oo aad tidhi dadkii Waddani u codeeyey waxay ahaayeen dad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yar tahay ama waddaniyaddu. Dadka u codeeyey xisbiga Waddani iyo madaxweyne Ciraba waa dadkii ciidamada qaranka laayay, waa dadkii 25-kii bisha maalintii ciidamada qaranka lasoo jebiyey dadkii ku wiirsanayey ee waxay sameynayeen la ogaa, waa dadkii lahaa Daarood baanu walaalanahayaati. Waxaa maanta sheega hantiilayaasha amba mulkiilayaasha xukuumadda sheegtaa waa raggii lahaa ciidamada qaranka waanu burburinaynaa, 100 100 doolar bay qaataano, 500 doolar baanu siinaynaa. Dadkaa miyaan ahayn dadkii u codeeyey dowladda? Waa been buu sheegay Cali. Waa dad ay wadaninimadu ku yartahay. Aniga hadda leh.
Bal hadda dhegaysta.
Waxaa la yidhi qodobka labaad waa kicin dadweyne. Waxaa lagu eedeynayaa inuu yidhi salaadiinta iyadii xukuumadda kala qaybinaysa iyo bulshadayadii. Waa wax waaqico cadow jira weeyaan. Waxaa ogtiin salaadiinta beesha Shubeer Awal markaanu hadallo xukuumadda dhaliilo in loo samaystay salaadiin kale oo xukuumadda difaacaya oo shaqadoodii ay noqotay inay afkayaga un dhegaystaan maalintaanu hadallo. Ma been baa ku jirta? Qodobka u dambeeya oo ah in lagu eedeeyey dacaayad qaran, isagoo oo yidhi ra'iisul wasaarihi Xamse ayaa imi Laascaanood, cid allaale iyo cid U jawaabtay ama arrinkiisa ka hadashayna ma jirto. Reer Somaliland oo tacsi baa inoo taala. War ma been baa?
Bal hadda dhegaysta, ilmaad rayaal.
Wuu yimi ra-iisul wasaare Xamse, wuu yimi dalka. Mii madaxweynaha qaranku ka hadla?
Dalku ka hadlaya.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranku miyuu ka hadla?
Bal adeega farmuunahaas dhegaysta.
War cad ama jawaab cad miyaa laga bixiyey? Ma wax beenaba? Waxaa loo ballansan yahay 11-ka bisha in lagu maxkamadeeyo oo lagu xidho. Waa markiisii labaad. Cali markaan ka tago, waxaan raacinayaa maanta halka isla marayaan dowladda iyo beesha Subeer Awal. Waxaa ogtiin in miiskii siyaasadda lagu gorfayn jiray maanta laynaga sifeeyey, iyadoo ay ka mid ahaayeen heshiisyadii Ceelafweyn iyo Gacanlibaax. Waxaa ogtiin maanta in madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiyaha kuurdida, guddoomiyaha komishinka qaranka, guddoomiyaha ururada iyo asxaabta saddexda xisbi qaran in aana qof qura oo Subeer Awali ku jirin.
Benawaas, benawaas dhala.
Haba yaraatee miiska lagu gorfaynayo siyaasadda dalka in toos Laynooga safeeyey.
Benawaas, benawaas dhala.
Maanta waxaa jooga guddoomiyaha maxkamadda sare oo isagu waa marjaca loo laabto oo iminka loo dhukusayo.
Bal hadda adeerow dhegaysta.
Waxaa halkaa kaaga soo baxaysa maanta in la doonayo in laynaga safeeyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadda adeega jamhuuriyadda ku cararaysa, muxuu imikana ka hadlayay?
Sidii xantu Ay iska soo baxday.
Eege.
Maxaa yeelay
In dad xanuunsanayaanu meesha ku haynaa. Hadda si wanaagsan ila dhegaysta. Garxajis iyo Habar Jecluu duray oo duray oo duray oo socday oo socday oo waa lanaga sifeeyey oo Habara walay ba'ay. Muxuu ku dambeeyey? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal isqabadsiiya wataas idinku dadkaanu haynaa haddaba waa noocaa wey.
Miiska dowladdu ku gorfaynayso siyaasadda qaranka qof inagama fadhiyo.
Bal
Intaa xilli aan magacaabay waxaa ogtiinoo laynoo dhiibay oo la yidhaahaa waxaa layna siiyey wasiiradii ugu waaweynaa, uguna tunka waaweynaa. Amniga dalkaa laynoo diray, amniga sugaa layna yidhi. Waxaa kaloo layna yidhi lacagta Subeer Awal baa haya.
Bal haddee
Wajaaliya tikadala Subeer Awal baa degaa.
Bal haddad eega, eeg meeshan inaanay baastaro tahay baan idin sheegay.
Lacagtana Subeer Awal laga soo ururiyo, wasiirka maaliyadda laynoo dhiibay.
Bal hadda eeg.
Adduunkii iyo amnigii baa laynoo dhiibay, siyaasaddii dalkana waa laynaga safeeyey. Waxa ayaan darro kugu filan, waxaa maanta aan xaqiiqsaday sixirka la sheegayay wax ka jiraan.
Bal hadda dhegeysta.
Sababtoo ah war xisbigeennii Kulmiye ee aynu wada lahayn beesha Habar Jeclo had cad bay intii Ceel Afweyn tagtay bay yidhaaheen Kulmiye iyo Muuse Bixi midnaba ma rabno, waxaanu dhisanaynaa Kaah iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wax alaaliya wixii aynu adduun haynay iyo codkeennii iyo tacabkeennii buu ku soo baxay xisbiga Kulmiye. Maantana waa la sheeganayaa.
Bal hadda eeg.
Oo waxaa leeyahay waa xisbi aanu leenahay.
Bal hadda adeer hayaalo eeg.
Iyadoo meel allaaliya meel ay u soo mareen.
Intaas inagaga filan. Hadda ilmaada rayaalow dhegeysta. Inaan kaa yar ee makhluudka ahi wuxuu ka hadla. Bal ilmaada rayaalow dhegeysta. Reeruu dura, qaranna wuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen miyay ka hadleen ra'iisul wasaarihii Laascaanood yimi? Bal hadda dhegeysta. Laascaanood yaa leh oo haystay? Dadkii lahaa Koran Dhakle 23-kii Agost 25-keedii wax allaale waxaad ciidan iyo hub lahaydeen waa kuwii qabsaday. Oog ma la dhaafi karaa? Waa su-aal. Yaa ka soo cararay? Bal hadda eeg, inuu munaafiq yahay baan idiin sheegaya. Muxuu Korandhakle uga hadli waayey? Ilaa Laascaanood isagaa galay oo ka soo cararay. Madax Ceergaaba tiraahay markaasna wada hadli lahayn. Ceergaaba ku furay.
Laakiinse waad la weyd, way munaafiq baad, munaafiquna ma hela hadal. Waa hagaag. Wuxuu yidhi subeeriyad oo maaliyad iyo waxbaanu haysanaa. Bal hadda eega, markaan idin leeyahay, markaan leeyahay war reer walowba degaankaaga ku ekow oo badbaad leedihiina, deked iyo kastamaro meel walba xuduuddaa martee, waa ila yaabaysaan aniga. Waxaasay aaminsan yihin. Waayahay, miyuu ka hadla? Bal hadda dhegaysta, eeg, kaasaa lagu laayay dad oo korandhakle ku laayay. Isna wuxuu ka hadlaya waad aragtaa. Kulmiyaa yimi, Kulmiyaa Habar Jeclaa lahayd oo samaysatay. Bal hadda ilmaad reeyaalo eega, ninkii Mijo yaa marra dhacay, marra qaatoo ku xumbeeyey, shaani baa kaga qaaday. Bal hadda eeg, mujrim baa idinkala qaaday. Hadda eeg, nimankan inay bilaa abaal yihiin baan idiin sheegaya, oo ay mujrim eryanayaan 40-ka sannadood ninkay raranayeen. Waayahay, bal horta Kulmiyow ina ayaad ahayd? Waa su-aal. Ma awal baa lahaa mise c baa lahayd? Ma baqbaq baa lahaa mise c? Su-aal jawaab leh. Inankaaga yare bidixda ka laafiyoodo, ilma ina Jaaca Muse Jaaxow, bal ii sheekee. Waayahay, xusbiga caadi baa Habar Jeclo uga dhacday. 7 sannadood buu ku fadhiyo, markaasuu masharax baan muxuu dhiibi waay? Ila 45 baa laydinku wareejiyey. Aynu Habar Jecla wada lahayn. Bal naaggaa iska soo fadhiisanaya eega. Mija case 45 case markuu haystay yuu Korondhaqle ku wareejiyey. War yaa igu beenaynaya? Kana 7 sannadood intuu ku fadhiyey ayuu yihi weliba musharax kalena waana dabeetee afka ciidda loo daray. Dadka ma stupid baad moodeen horta? Inamadiina yar bidixda ka laafyoodo. Xusbiganna wuu qurumay, annagaana lahayno, waana qurmiseen. Dirxi baa galay. Jaaca mise Jaaca baa keenteen, Barasawaanaa keenteen, Anderson Husebara keenteen. Xusbigaa shaqa kuma lihin oo qomoluud cid u dhowaan kartaa wallaahi ma jirto. Waayahay, bal markaa waxaynu eegaynaa Hargeysanaad ka sheekaynayso, bal cidda ka saaraysaan baan eegaya anigu saaka. Anigu waaban jecelahay caadi caadi in laysu galo ayaan doonayaaba, waayo dadkan aqoon weli suma leh, aqoontiibaa weli aan laysu lahayn. In laysgalo wallaahi anaa doonaya, oo Berbere laysku galo, oo Hargeysa laysku galo, oo ay uuradu sanqadho. Waayo edab iyo anshax baa lagu fadhiyi waay. Been iyo brobagandana waa lala wareegaarsanaya iyo qaranka, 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 qaranka Soomaaliyeed baa lacag haysata. War lacagta haysataan waa tey Suudiga ku yeedhinaya. Lacagtanaa ka sheekaynaysaa xagaa ka keenteen? Waa maxay brobaganda iyo beentan? Reer waliba custom buu samaysanayaa, reer walibana dekad iyo airport buu samaysanaya. Bal cidda shaqa tagtaynu markaa eegayna, cidda shaqa tagta ayaynu eegaynaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay wax badan ayaan idiin digay. War meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Maalintii Ilaahay soo goodaba in laydin yidhaahda Hargeysa ka baxa. Markaa ninka yaree bidixda ka laafyoonaya wuxuu yidhi warrooda iyo gooshaa ku dhaantay hadalka u daa dhiib. Sidaas ahay tahay hablahaas uma hadal. Roodaa ku dhaanta rooda, wallaahi roodaan caqli dhaanta ninka iyo goosha. Bal goosha iyo bal arrimahan goosha iyo roodaha loo daayay. Waayo wixiinu waa baroor, waa oohin, waa calaacal, waa muusanow. Wax allaale waxaan ku sheegaa anuma garanayo. Bal ninkaa maxaa ku sheegaysaa? Miyuu baanayaa? Miyuu ooyayaa? Miyuu calaacalayaa? Miyuu muusanaabayaa? Bal wakaas wax ku sheegay. Ila ninku markuu wax ka hadlayo waad fahamtaa wuxuu ka hadlayo. Kelmad saxana kumuu hadlin, waa subeeriyad. Reer buu ka hadlayaa, reerana wuu duqaynaya. Ma garanaysaa?
Marka wuxuu is leeyahay Ramax baa la eryayaa. Aya Ramax eeg, marka qabyaaladda iyo qurun kula talax tagaan waa noocaas oo kale. Ramax waa ciyaala Burco, Burco ku dhashay. Waa markaynu qabyaaladda iyo qurunka ka tagno oo Berbere iyo waxaanaad ka hadlayso shaqa kuma leh, iyo Hargeysa iyo oo ciyaala Burco wayna Cali haysta. Midda kale siiduu ka qabaa hadday iyagu garan waayeen ninkaa la xididkaa ee ay tolkana yihiin oo ay balaayo soo maleegayaan. Anigu shirkiisii jaraa'id waxba subjectigaa bedelina, waxba kama maqna buu yidhi. Burco shir jaraa'id baan qabanayaa, waan sugayaa. May la socotaan? Markaa Roodo in arrinta loo daayo wey iyo goosha, waayo iyagu ma ooyayaan, ma barooranayaan. Hablahaasaaba hanjabaa dhaama. Kani wuu ooyey oo duuf baa ka daayay weynigaarkeena iyo balqab. Midda kale, Harti wacayo dad baanu walaalanahay buu kuleeyahay Harti. Annagaa iminka kula walaalaanuna, anaa kule oo waa deriskayaga, laakiinse kuwanaa baabi.